Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa Bisha Cas ee gobolka Saaxil ayaa saaka deeqi raashin iyo isugu jirtay hoy iyo hu waxay u qaybiyeen 30-meeyo qoys oo ku barakacay daadad dhowaanta jiiray qaybo ka mid ah xaafadaha bariga magaalada Berbera. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isagu goobjoog ka ahaa saaka markii deeqdan la siinayey dadkaasi daadadku waxyeelada u geysteen ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta labadaasi hay'adood inay gacanta iyo qayladhaantaba kordhiyaan.
Runtii arrintani waxay daba socotay si aan shalay sheegaynay dooxa markaan joognay. Waa 30kii qoys ee ugu horreeyey ee ugu sii jilicsanaa markii ay qolada Bisha Cas soo qiimeeyeen dhibaatadii meesha ka dhacday, dadkii ay daadadku galeen. Waa 30kii qof ee ugu horreeyey ugu sii jilicsanaa. Waa tii aan shalay xusayaan lahaa intan kuma ah, waa ka badan yihiin dadku, laakiin waxa weeyaan waa kuwii ugu sii liitay. Runtii waxaan leeyahay kuwanna khayr Allaha uga dhigo, waana ku mahadsan yihiin Bisha Cas iyo dowladda deegaanka, degmada iyo dowladda hoose oo dhan isku jira. Waxaan leeyahay Bisha Cas waan ku dardaarayaa weliba qayladiinu intaa ka badato, Hargeysiya u dira xaruntii, ilaa dibadaha u dira, wixii dhulkaa lagu hayo wax emergency saa deg deg ugu keenteen. Runtii aad baan isku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay qayladiinu bal xafiiskiini dib ha ugu noqoto si inta kalena dowladda hoosena waxaan leeyahay bal dadaala idinkuna hadda wixii kale ee jilicsana lasoo maro.
Dabcanna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil Xuseen Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Suhayb Maxamed Cali oo iyagu sheegay inaan dadku intan ku koobnayn ee ay jiraan dad kale oo iyaguna jilicsan.
Kadib markii bisha 9-keedii roobab ka daayay Berbera hareeraheeda ay daad badan ku soo fatihiyeen magaalada oo dabeedna qoysas fara badan oo magaalada ah uu jiidhay, ayaa maanta waxaa noo suuro gashay annaga oo Bisha Cas iyo dawladda hoose iyo gobolka inaannu 30 qoys oo loo arkay markaa inay yihiin 30kii ugu sii dhibaatada badnaa aanu waxoogay raashin iyo baco isugu jira iyo weel aanu siinno, taasoo aan macnaheedu ahayn intani inay yihiin intii intanoo qura inay tahay intii uu daadku waxyeelay, ay tahay intani intii laga gaadhay ee loo arkayey inay baahida degdega qabaan, laakiin in badan oo ka badan oo kaloo boqolaaleh oo kalena uu jiro daadku waxyeello geystay, haba use ha kala badnaadeen dhibaatooyinka ay geysteene. Marka maanta intani waa hordhac wixii aanu haynay degdega ahaa aanu 30kan qoys ku siinayno. Haddii Ilaahay ka dhigo wixii kalena wixii wax loo helo, hadday gudaha noqotay hadday dibadda noqotoba, waxay noqonaysaa in dub assessment kale oo ka ballaadhan kan, maadaama assessmentkii hore ama qiimayntii hore ahayd mid hore degdega oo intii loo arkayay inay halis aad u dhibaatoodeen un wax la siiyey. Waxaanu rajaynaynaa in waxa kalena haddii Ilaahay ka dhigo wixii loo heli karo in dub loo qiimayn doono.
Maanta saaka inaanu halka ku qaybinno 30kii qoys ee waxyeelada xoog galay ka soo gaadhay daadadkii soo galay 9kii bisha, sidaa uu sheegay guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Saaxil Master Xuseen. Runtii waxaan u mahad celinayaa tiimka Bisha Cas oo ka howlgalay markii ugu horreysayba intii annagu aanu ku mashquulsanayn moosidda daadka iyo ka hortegiisa in ay bulshada soo dhex galaan oo ay ka soo cayimaan inta 30ka qoys ee ugu dhibaatada badan leh ama ugu waxyeelada badan leh. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee milgaha leh ee sharafta leh ee nidaamka leh ee runtii ay u soo habeeyeen ururka Bisha Casi iyo deeqda wax ku oolka ay ka geysteen intaba. Annagoo kaashanayna Bisha Cas, waxaanu annaguna ka dowlad hoose ahaan iyo maamul degme ahaan, xildhibaanadayadii, maamulkii dowladda hoose, wax iyagiiba anagoo isuwan, waxaanu annaguna ugu deeqnay inaanu inta qaybta raashinka inaanu buuxinno oo aanu waxa weeye markaa maacuunta iyo hoyga iyo hugaa ay Bisha Cas siisay inaanu ku darno wixii cunto ahaa, yacni waxa weye inaanu ku darno. Ma aha intani deeqdii ugu horreysay, waa xaafadda waa lagu soo noqonayaa. Maamulka degmada iyo gobolka ilaa heer qaranba ishaa lagu hayaa. Waxtarkii ugu weynaa iyagaa loo qabanayaa maadaama ay yihiin dadka ugu jilicsan raadaynta ama dhibaato ay yihiin. Wixii awood la hayey sidii daadka looga moosi lahaa baa laysugu geeyey. Ololaa socda. Shalayta waa arkayseen miidiyaha tiimkii uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Saaxil uu hogaaminayey ee dooxa joogay. Marka waxaan leenahay dadkuna idinkuna sabra, dowladdiina u nuglaada, ogaada in laydiin maqan yahay. Intani maaha waxtarkii ugu horreeyey, maaha waxtarkii ugu dambeeyey, waa in kooban, in ka badanina way soo socotaa. Laakiin haddaa Idinkuna ixtiraamtaan dowladdiinna iyo maamulkiina, ixtiraamtaan oo u dhaganugulaataan wax walba oo yacni waxa weeye mustaxeel ah, mumkin iyo suurtagal baa laydinka dhigayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.